ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار، أعاذنا الله منها. الحمد لله رب العالمين. إلهي با سبحانه وتعالى mahad tiro badan iskale oo aan la koobi karin, nicmooyinka tirada badan noo galay, ha ugu weynaato nicmat lislaam, dad muslimiina inuu naga dhigay. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. In sha Allahu tacaala wabicawni illahi tacaala wabitowfiiq illahi subxaanahu wa tacaala, caawa in sha Allahu tacaala waxaan bilaabaynaa kitaabka Alcaqiidatu Ataxaawiya. Kitaabkan la yidhaahdo baan bilaabaynaa in sha Allahu tacaala, annagoo Ilaahay tala saarsanayna. Laa xawla walaa quwata ila billah. Annagu karti ma lihin, awoodna ma lihin, laakiin bifadli illaahi wa bikaramihi in sha Allahu tacaala. Kitaabka magaciisa Alcaqiidatu Taxaawiya la yidhaahdaa. Wuxuu ka hadlayaa caqiida. Caqiidaduna saad og tihiin waa asalka usuusha islaamka ka mida. Yani qofka caqiidadiisa hadday mar ka qalloocato, runtii khatar buu ku jiraya. Waxaa laga yaabaa camal tiro badan inaad samaysid, laakiin caqiidadaadu ay kaa qalloocantahay. Hadday mar caqiidadaadu faasid ay noqoto, yani khatar baad ku jirtaa. Yani maaragta marka kitaabkan saad arkaysaan waa yar yahay, yani xajmigiisa runtii aad buu u yar yahay markaa saa u fiirisid, laakiin wuxuu kuu soo koobayaa caqiidatu salaf saalix, caqiidatu ahli sunna waljamaca kuu soo koobaya. Yani marka oo runtii qofka muslimka caqiidada islaamka wuxuu uga baahan yahay ayuu ka helayaa kitaabkan. Yani maaragta waxaa laga yaabaa inuu yahay 32 page keliya wa iyo 134 mas'alo buu shiikha ku soo koobay. Yani maaragta marka runtii ereyga caqiida horta macnihiisu muxuu yahay? Yani caqiida waxay ka timid min alcaqdi. Yani caqdina waxaa la yidhaahdaa ashaddu warabtu, waxaad aad u xirtid yani oo biaxkaamin si xoog le aad u xirtid baa waxaa la yidhahdaa xagga luuqadda caqdi la yidhaahdaa. Caqiidadu halkaasay ka timid. Macnuhu waxaa waaye qalbigaaga ayaa waxaa ku xiraysaa inaa waxaa rumaysan tahay nafyan wa ihbaatan, ama waxaas aad diidaysid. Yani waa iimaan jaasim ah, iimaan adag, ictiqaad adag oo Ilaahay la rumeeyo, oo malaa'igtiisa la rumeeyo, oo maaragtay yowm alaakhira la rumeeyo, oo qadarta la rumeeyo, iyo dhammaan caqiidada islaamka oo dhan usuushiisoo dhan oo qalbigaaga saa ugu gunatid waay xoog. Yani haddaad shaki, wixii shaki kaaga jiro caqiide lama yidhaahda. Yani maaragta maxaa yeelay qofka muslimka caqiidadiisu waa yaqiin. Yani inama almu'minuuna aladiina aamanuu billahi warasuulih uma lam yartaabuu, marna aan shakin. Yani maaragta runtii imaamkan Taxaawiya macnuhu waxaa laga wadaa daxaa bay ka timid, waa tuulo ku taalla Masar ku taalla ayaa shiikha uu ku noolaa, markaasaa Taxaawi loogu magac daray. Yani sida qofka Berbere ku nool Berberaawi la yidhahdo, qofka Qallaafa ku yool Qallaafe la yidhahdo baa shiikha. Marka Ataxaawiya waxay ka socotaa nisbatun ilaa daxaa bay ka socotaa. Marka runtii saan arki doonno shiikha taariikhdiisa, wuxuu noolaa qarnigii saddexaad ayuu wax badan ka qaatay. Yani maaragta saan ognahay nabiga calayhi salaatu wassalaam.
Wuxuu nooga tegey caqiido saxiixa. Saxaabatu rasuulillaahi ayaa noo soo gudbisay, waxaa ka soo qaaday taabiciintii, taabici taabiciintii baa ka soo qaada haddana. Yani nabiga suu yiri calayhi salaatu wassalaam, waxaa ugu khayr badan qarnigayga, uma aladiina yaluunahum, uma aladiina, saddex qarni buu sheegay calayhi salaatu wassalaam. Saddexdaas qarni caqiidadu saafi bay ahayd, siduu Ilaahay u soo dejiye bay ahayd, wax khalkhala iyo wax dhibaataa ma gelin yani maarata. Laakiin qarnigii saddexaad iyo kii afaraad ayaa waxaa waaye dad badan baa soo galay islaamka. Waxaa la soo turjumay kutubtii Griigga iyo falsafadii, wax cilmulkalaam la yidhaahdaa soo baxay yani maarata. Nabiga calayhi salaatu wasalaam xadiiska Cirbaad ibnu Saariya muxuu ku leeyahay? Waa xadiis Imaam Ibnu Maaja iyo Xaakim iyo Axmed ay wariyeen, Imaam Albanina uu saxiixay. Saxaabigaas Cirbaad ibnu Saariya wuxuu leeyahay: wacadnaa rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam mawcida, nebigu waana wacdiyey mawcida darafat minha alcuyuun, indhuhu ay ilmeeyeen, wawajilad minha alquluub, qalbigana oo aad u jelcay yani buu aad buu nabigu noo wacdiyey buu yidhi. Markaasaan idhi: yaa rasuula Allahi, ina hada la mawcidatu muwaddacin, waaba adigoo na sagootinayo naga tegaaya rasuulka Ilaahay saa noo wacdiday yani marka ee famaada tachadu ilayna, maxaad nagula ballamaysaa yani? Nabiga wuxuu yidhi: laqad taraktukum calaa baydaa, waxaan idinkaga tegay jid cad, layluhaa ka nahaariha, habeenkeedii maalinteeda waa isla mid, yani waa jid waadixa, waa khayru lhadyi hadyi Muxamedin sala allahu calayhi wasalam, laa yaziiqu canha bacdii, kama leexdo jidkaas ilaa haalik, qof halaagsamo mooyaane. Waman yacish minkum, qofkii noolaada, fasayara ikhtilaafan kaiiran, wuxuu arkayaa ikhtilaaf badan, madaahib badan, duruq badan, kala tag badan yacni. Facalaykum bimaa caraftum min sunnatii, war sunnadayda ku dhega, jidkayga ku dhega, iyo wa sunnati khulafaa'i araashidiin, iyo khulafadii raashidiinta ahayd, Abu Bakrin wa Cumar wa Cuthmaan wa Caliyin ridwaan ullaahi calayhim, ku dhega jidkooda, iyo caduu calayha binnawaajid, halkaas ku qabsada yani marka nabigu waa noo sii sheegay in khilaaf tiro badan uu ka imaan doono, qof walbana caqiidada uu ka imaan doono yani. Xadiis kale nabigu wuxuu noogu sheegay Yuhuuddu inay u kala tegi doonto, iftaraqat alyahuuda 71, 71 firqa Yuhuudda u kala bixi doontaa buu yidhi. Nasaaraduna waxay u kala bixi doontaa 70, Yuhuuddu 71 bay u kala bixi doontaa, nasaaraduna 72. Wataftariqu ummatii, ummaddeedana waxay u kala bixi doontaa 73 firqa, 73 firqadood. Si fiican u fiirso, kullahaa fi nnaar, dhammaantood naar bay ku jiraan, ilaa waaxidatan, hal mooyaane. Yacni intaasoo dhan, yacni 73dii meeqaa naarta gelaysa? Waxaa naarta galaya 72, hal baa ka soo haraya. Markaase waxay yidhahdeen saxaabada: man hiya yaa rasuula Allah? Firqadaas badbaadaysa waa tee? Markaasuu nabigu ku yidhi calayhi salaatu, maa ana calayhi alyowma wa asxaabii. Alyowma, maanta iyo aniga saxaabadeeda waxaan ku taagannahay, qofkii ku taagnaado ku socda ayaa badbaadaya yani maarka. Walidaalika Imaam Maalik wuxuu leeyahay, waxaan maalintaas diin ahayn waqtigii nabiga calayhi salaatu wassalaam diin hadda ma noqon karaan. Alyawma akmaltu lakum diinakum wa atmamtu calaykum nicmatii waradiitu lakum alislaama diinan. Yani diintii islaamka marka bal fiiri, kulligood naar bay galaayeen yani maarata, ilaa waxa saxaabatu rasuulillah ay ku taagan yihiin mooyaane. Yacni caqiidadii salafka waa noo qoran culummadu yani maaragta. Hadda Imaam Taxaawi raxmatullaahi calayhi caqiidadii a'immadoo dhan way qoreen, yacni maa min imaam ilaa caqiidada wuu ka hadlay. Imaam Shaafici baa ka hadlay, Imaam Maalik baa ka hadlay, yacni kutubu sita, Imaam Bukhaari yani kitaabu tawxiid buu leeyahay. Yani marka a'immada qaar kutubta way dheereeyeen, qaar way soo koobeen. Marka kitaabkan runtii hadda caqiida Taxaawi kitaab mubaarak waay, mulakhas uu soo koobay yani maaragta runtii. Marka maanta mushkiladu waxay tahay qof walba wuxuu sheeganayaa inuu yahay Ahlu Sunna Waljamaaca. Yacni Ahlu Sunna Waljamaaca buu qof walba maanta sheeganayaa Yaa ah Ahlu Sunna waljamaca? Waa dadkii ku taagan sunnadii nabiga calayhi salaatu wasalaam, calaa hadyi salafuna asaalix, saxaabatu, jidkii saxaabada iyo taabiciintii ummaddaa dadkii ku taagan, wakaas Ahlu Sunna Waljamaca yani maarka. Laakiin qof calan taagtoo yidha aniga Ahlu Sunna Waljamaacan ka mid aha, yani maarka, calan baa taagatay, ma ku socotaa ahlu sunnadii? Calan baa taagatay, qabrina saasaad ugu dawaafaysaa, awliya waxaa la yidhaha baryaysaa, yani maarka. Ilaahay cibaadada u khaalis yeelo keligiis bari marka lagu yidhahdo waa xanaaqaysaa, yani maarka. Caalamulislaami marka hadda runtii la fiiriyo in badan baa dhunsan, yani maaragta. Walidaalika saasay muhim u tahay inaad caqiidadaada iska saxdid, yani maaragta. Aabbayaasheen iyo waalidkeen baan caqiidada ka dhaxal, laakiin caqiidadaada waa inaad dib ugu, waa inaad iska sifaysaa. Yowma laa yanfacu maalun walaa banuun ila man ata Allaha biqalbi saliim. Shirki ka ah, shirkiga waa arki doonnaa, yani maaragta, khatarta uu leeyahay waa arki doonnaa, yani maaragta. Marka in sha Allahu tacaala kitaabkan iyo kitaabada kale a'immada ay noo qoreen haddaad si fiican u dhuuxdid, in sha Allahu tacaala, yani waxaan rajaynaynaa inaan ka mid noqonno kooxdaas Ilaahay subxaanahu wa tacaala badbaadaysa, yani maaragta, inaan ka mid noqonno. Walidaalika kun daalibu lcilmi, waxaa noqotaa daalibu cilmi noqo. Yani daalibulcilmi waxaa lagu yaqaanaa sifaadkiisa, cilmiguu ku dadaalaa, yani iskama soo fadhiisto, qalin iyo buug buu wataa daalibulcilmi. Waxaadna ogaataa cimrigaaga waxa kuugu baraka badan Ilaahay diintiisa markaad dhegaysanaysa, Ilaahay diintiisa, gaar ahaan maanta kitaabkan ama kutubada la mido oo caqiidadaada kaa saxaaya aad ku badbaadi lahayd markaad dhegaysanaysid, waa cumrigaaga meesha kuugu baraka badan, kuugu khayr badan, yani maaragta. Marka qalin iyo buuq qaado, ha iska soo fadhiisanin. Yani salafkii hore waa ma jecleen qofku inuu saa isaga soo fadhiisto. Cilmi dhagoodka ka bax, ka bax cilmi dhagoodka, wax qoro, buug soo qaada, yani maaragta. Waxa culummada lagu sheegaya aad dhegaysanaysa maalin walba wax ka qoro, yani maaragta. Ha dhihin anigu wax ma qori karo, ha dhihin aniga carabka ay adkaaday, ha dhihin waa weynaada. Waxaasoo dhan maanta waxba kama jiraan. Qof aan wax baran karin ma jiro. Damiin waxaa la yidhahdaa qofkaan waxba baran oo ka carara, yani maaragta. Waa inaad lahaataa qalin iyo buug aad wax ku qorato, yani maaragta. Ha iska meeqa sanaad ahaanaysaa. Waxaa la rabaa kitaabkan markuu dhammaado insha Allah inaad caqiidadaada carruurtaada u akhrin kartid, yani inaad dadka usii gudbin kartid, yani maaragta. Laakiin intaasoo sanaa wax dhegaysanayay haddana waxba ma qori karo, yani maaragta. Hadda waxaan ku jirnaa sanad cusub baa noo bilowday. Maanta waxaa waaye waa 24-kii oo bisha Jumaad alaakhira ama Jumaad athaani baan ku jiraa, 1442 bilaha hijriyada. February waa 6, yani 2021. Maxaa balaan kuu ah sanadka soo socda? Meeqa jus baad xifdinaysaa? Meeqa kitaab baad baranaysaa? Yacni maxaad haysaa? Yani maaragta, waxaa loo baahanya inaad tiraahdo qiila waqaala waa dhammaatay. Yacni cilmi baan baranayaa. Cilmiga waa loo safri jiray, yani runtii culimmadii hore doomay u raaci jireen. Intaas hal xadiis baa yani hal bil loo socon jiray, yani si looga soo maqlay. Yani maantana gurigaagii baa cilmigii lagu keenay, yani alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Yani taalibu lcilmi qiila waqaala waqti ma siiya, yani maaragta. Diintaada maanta baro, caqiidadaada horta ma saxsan tahay? Ma tahay caqiidadii nabiga calayhi salaatu wasalaam iyo saxaabatu rasuulillahi? Iska sax runtii caqiidada, yani maaragta runtii waxaana isaga sixi kartaa bilcilmi. Wa khayru lhadyi hadyi Muxamedin sala allahu calayhi wasalam, hanuunna waxaa ugu wanaagsan kii nabiga calayhi salaatu wassalaam. Marka wax baro, ku dadaal cilmiga. Yani imaamkeennan marka kitaabka noo qoray, jazaahu allahu khayran khayra aljazaa, isaga iyo culummadii kaleba Ilaahay subxaanahu wa tacaala darajaadkooda kor hoo qaada, yani maaragta cilmiga ayna soo gaarsiiyeen Ilaahayna subxaanahu wa tacaala sadaqa jaariya Allah uga dhigo. Imaamkan waxaa la yidhahdaa Abu Jacfar Axmed ibnu Maxamed ibnu Salaama Alasadi baa la yidhahda, Altaxaawiyi. Yani Taxaawiyi waxaa wa nisba ila Taxa, tuuladaas baa Taxa la dhihi jiray. Yani wuxuu dhashay 239 hijiriyadu markay ahayd, waa qarnigii saddexaad yani maaragta. Waa markay soo baxeen firaq tiro badan yani maaragta, firaq ay soo baxeen, murji'a qolooyin la yidhahda soo baxay yani maaragta, muctasila ayaa soo baxay, intaas ashaacira ayaa soo baxay. Intaasoo dhan kulligood waxaa laga yaabaa inay sheegtaan annagu Ahlusunna Waljamaaca nahay yani maaragta. Imaamkeenna Abu Jacfar Axmed ibnu Salaama wuxuu ku barbaaray beytu cilmin, guri cilmiyah buu ku barbaaray yani maaragta. Aabbihiis min ahlu cilmi buu ahaa, hooyadiisna waxay ka mid ahayd asxaabu shaaficiya lagu tiriyaa yani. Laakiin waxaa aad u saameeyey imaamkeennan Imaam Abu Jacfar Ataxaawi abtigiis oo la dhihi jiray Ismaaciil ibnu Yaxya Almuzani. Ismaaciil ibnu Yaxya Almuzani wuxuu ka mid yahay culimmada ugu waaweyn ee shaaficiyada yani buu uga mid yahay. Marka abtigiis baa runtii saameyntii ugu horreysa ku lahaa oo cilmiga aad uu ka bartay yani maaragtay. Imaamkeennan kitaabka noo alifay raximahu llahu wuxuu la mucaasir ahaa kutubu sitoo dhan yani culimmadii yani maaragtay Abu Daa'uud iyo Tarmadi iyo Bukhaari iyo Muslim, a'immadaas buu casri mucaasir la ahaa yani maaragtay. Markii hore madhabu Shaafici buu ahaa, kadibna maxaa yeelay abtigiis baa Ismaaciil ibnu Yaxya Musani ayaa Shaafici ahaa. Kadib laakiin markuu akhriyey kutubtii Imaam Abu Xaniifa raxmatullaahi calayhi, markaasuu haddana madhab alxanafi uu qaatay yani. Laakiin maa kaana mutacasiban, ma ahayn mutacasib. Yani inaad tidhaahda anigu madhabtaasaan ahay dhib kuma jiro, laakiin waxaa daran inaa mutacasib u noqoto. Mutacasib goormaa noqotaa? Xadiiskii nabiga ayaa lagu sheegay oo waxaa la yidhahdaa qaala rasuulullahi, nabigaasaa yidhi, maya aniga madhabteedu ma sheegin yani maaragta. Imaam Abu Xaniifa waa imaamkii ugu horreeyey a'immada islaamka, yacni 150 markay hijriyadu ahayd ayuu dhintay raximahullah. Waa imaamka fiqiga aad u ta'siilay yani maaragta, oo waxaa la yidhaahdaa dadka fiqiga gadaashiisa yimid oo dhan isagay ciyaal u yihiin yani. Sanadkaas 150 hijriyada oo Imaam Abu Xaniifa uu dhintaa, Imaam Shaaficina uu dhashay yani maaragta. Imaam Shaafici Maalik waa isa soo gaadheen. Imaam Shaafici iyo Imaam Axmed ba sheikh iyo ardayba isu noqdeen. Marka afarta imaam waa isku caqiido, marna caqiidada iskuma khilaafsana yani maaragta. Maxaa yeelay dhammaantood waa caqiidatu salaf asaalix, caqiidatu waxa waaye saafiya bay wataan yani. Waxa la isku khilaafa waa fiqigii yani, masaa'il fiqiya la isku khilaafa, ama caqiidadoodu waa hal yani maaragta. Walidaalika kitaabkan Altaxaawiya dadka madhabta xanafiga haysta way akhristaan, haddana waxaad moodaa siday rabaan bay u fasirtaan yani maaragta. Kitaabkan kutubo badan baa laga sharxay, laakiin runtii kitaabka ugu wanaagsan haddaad rabta inaad sharax ka akhrisatid waa kitaabkan baa ugu wanaagsan. Oo yaa sharxay? Waxaa sharxay Ibnu Cabdilciz, sheikha la yidhaahdo baa sharxay yani maaragtay, qarnigii sideedaad ahaa. Runtii aad buu u sharxay, calaa ariiqati salaf asaalix buu ku sharxay. Sheekh Albanina yani halkan tacliiqaad buu ku leeyahay. Sharaxaana ugu fiican runtii kitaabkeenna sharxay. Haddaad rabtid inaad ku sii tawasucdid oo maaragtay aad sharaxiisa sii akhrisatid, waxaa waaye halkaas kitaabkan baa ka sii akhrisan kartaa. Marka imaamkeennu marka sidaasuu ahaa maaragtay runtii markii dambena wuxuu qaatay madhabka Abu Xaniifa, laakiin mutacasib ma ahayn. A'immadoo dhan waxay yidhaahdaan aniga qoolkayga hadduu qoolka nebiga khilaafo qoolkayga derbiga ku tuur yani maaragta. Imaam Maaligna wuxuu yidhi kullu waaxid yuraddu qowluhu yani ilaa saaxiba hada alqabr, qof walba hadalkiisa waa la radinaya hadduu daliilka khilaafo, ilaa nebiga mooyaane calayhi salaatu wassalaam. Yacni waxaa lagana ku addoonsada annaga Ilaahay kitaabkiisa iyo sunnada nebiga. A'immadan waa a'immadeenni, kulli waa a'immadeenni, naxtarimuhu wa nujillu, waa weynaynaynaa yani maaragta, laakiin xaqaa ka weyn yani maaragta. Waxaa laga yaabaa imaamka inuu cudurdaar leeyahay, maalan Imaam Xaniif oo kale waxaa laga yaabaa axaadiistii inaan loo jamcin waqtigiisii yani wuu ijtihaadaya imaamku yani. Hadduu ijtihaado oo xaqii dhinac maro waxaa waaye hadduu asiibo laba ajar buu leeyahay, hadduusan asiibinna hal ajar buu leeyahay yani maaragta.
Meeshay laakiin a'immadu yani ay ku khaldameen oo xaqii ay dhinac mareen, bashar bay ahaayeene, adiga waxaa la rabaa inaadan ku raacin oo dheh ilaa imaamkaygaa yiri yani ma. Laakiin waa ajarkiisa isagu wuu leeyahay, maxaa yeele wuu ijtihaaday, laakiin xaqa raac. Xadiiska markii lagu sheego xadiiska qaadaya. Imaam Daxaawi wuxuu ka qaatay cilmiga 300 oo sheikh. Bal fiiri, waxaa laga yaabaa inaad la yaabtid markaa maqashid 300 oo sheikh buu cilmiga ka qaatay. Laakiin Imaam Bukhaari markaa maqashaa ka sii yaabaysaa, oo Imaam Bukhaari uu leeyahay 1080 sheikh baan cilmiga ka qaataya. Adiga meeqa sheikh baad wax ka barataa? 1 iyo 2 iyo 3 mil. Maxaa yeelay waa dad Ilaahay cilmigiisa u go'ay, yani maaragta waqtigooda cilmi, yani waqtigooda khayr bay ku buuxsanayaan yani maaragta. Qiila waqaala waqti uma ay ahayn, kalaamu dunya waqti uma ay ahayn, social mediahan ma haysan, yani waxaa waaye hamigooda wuxuu ahaa diinta Ilaahay, yani maaragta waqtigooda Qur'aanka iyo cilmiga iyo maaragta. Marka shiikheennu marka runtii kutub badan buu alifay, aad u tiro badan, axaadiista waxuu ka alifay, yani ay fan waxbuu ka alifay, yani maaragta. Culummada aad bay u ammaaneen runtii, yani maaragta. Waxaa ka mid ah Imaam Dahabi oo Siyaru Aclaam Nubala ku tilmaamay yani inuu ahaa alfaqiih almuxadith alxaafid axad alaclaam, wa kaana hiqa, nin lagu kalsoon yahay u ahaa, caaqil oo maaragtay lagu kalsoon yahay oo xaafida oo axaadiista aad iyo aad u yaqaana. Ibnu Kathiirna sidaasoo kale wuxuu yidhi axad thiqaat alahbaat, waa dadka maaragtay jahaabida waxaa la yidhahdaa, waa dadka u googo'ay oo runtii cilmiga intay dhex galeen oo baareen oo aad u barteen, hiqana ah, lagu kalsoon yahay, cilmina laga qaadan kara, yani maaragtay. Kutubadiisa Macaani Alaathaar baa ka mid ah, waa noo yaalaa librariga, waa runtii dhowr jus waay maaragtay. Imaamkeenna Imaam Abu Jacfar Taxaawi wuxuu dhintay 321 markay hijiriyadu ahayd. Ilaahay cimri dheer buu siiyey, 80 sano camal buu gaaray, yani maaragta, raxmatullaahi calayh. Annaga waxaana khuseeya kitaabkan unooga tegay Taxaawiya, siqira xajmiha markaa fiirisid yaraantiisa, laakiin cilmi badan iyo nafci badan baa ku jira. Yacni qofka muslimka caqiidadiisa wuxuu ka rabo buu ka helaya, yani maarata calaa manhaj saxiix oo manhaj salaf saalix buu ku sharxay, yani usluub sahal uu ku sharxay, quruuntii ugu horreeyay caqiidadoodii buu ku sharxaya maarata. Wuxuu naga ilaaliyey wax allaale wixii firaqu baatila oo dhan buu naga ilaaliyey imaamkeenna, yani maarata. Marka la leeyahay Ahlusunna Waljamaaca yaa loo jeedaa? Maxay tahay miisaadka iyo khasaa'iska lagu yaqaano Ahlusunna Waljamaca? Waxa waaye alcamalu bikitaab illahi wa sunnati rasuulillah, kitaabkan Ilaahay iyo sunnada nabigay ku dhaqmaan, yani maarata. Maxaa yeelay calaykum bisunnatii wa sunnati khulafaa'i raashidiin, yani maarata. Wax kale waxay iska ilaalin ata'wiil. Ta'wiil waxay tahay Ilaahay iyo sifo isku tilmaamo inay ka leexiyaan oo yidhahaan maya, taa uma jeedo. Yani maalan alraxmaanu cala alcarshi istawaa, Ilaahay carshigiisu ka sarreeya, calaa wartafaca, maya maya maya, lama dhihi karo, waa in la yidhaahdaa istowlaa, carshiguu yani qabsaday ama carshiguu lahaaday. Ahlusunna Waljamaaca maya, ma ta'wiiliyaan. Haddii ta'wiilka saxaabatu rasuulillaahi baa ma noo fasira, bal yaa ka badiya, yani maaragta saxaabatu rasuulillaahi yaa diintan Ilaahay subxaanahu wa tacaala ka badiya, yani maaragta. Runtii Cumar ibnu Cabdilcasiis baa waxaa laga hayaa kelimad cajiib ah oo wuxuu leeyahay qif xaythu waqafa alqawmu fainahum can cilmin waqafuu. War meeshay istaageen istaag, waxay aamineen aamin, iyagaa kaa fadli badan, iyagaa kaa cilmi badan, iyagaa kaa taqwo badan. Waalsamahum kalimata taqwa wa kaanuu axaqa biha, yani kalimatu taqwa iyagaa nooga xaq badan. Dhinac waxay joogeen waxyiga markuu soo degaayey, iyagaa joogay tansiilkii, yani maarata, yani waxayan la imaan baan la imaanaya. Haddii ta'wiil la ta'wiil iyagaa ta'wiil lahaa, yani maarata.
Laakiin waxay yidhahdeen aamanaa, wax allaale wixii Ilaahay xaggiisa ka yimid waa ruun, biduuni ta'wiilin walaa taxriifin walaa tactiilin. Yani Ilaahay subxaana wa tacaala sifaatku isku tilmaamay la yidhahdo oo Ilaahay laguma tilmaami karayo, ay ka xayuubiyeen yani maarata ama awileen yani maarata. Qaar baa waxay yidhahdeen Ilaahay kor laguma tilmaami karo, oo midig laguma tilmaami karo, oo bidix laguma tilmaami karo, oo meelna laguma tilmaami karo. Oo war Ilaahay sifatulculuwi bay isku sheegay, wax walba khalqigiisoo dhan waa ka sarreeya yani maarata. Mushkilada ku haysa maxay tahay adiga? Ilaahay isagaaba isku tilmaamay yani maarata, yakhaafuuna rabbahum, rabbigooda fooq fooq ah yani maarata. Nabiga calayhi salaatu wasalaamna ilaa 1000 xadiis oo Ilaahay alculuwu, sifat alculuw inuu leeyahay, yani ilaa lix aayadood ba Arraxmaanu carasha ku soo mayay leeyihin, maya, ma dhihi karno. Ta'wiil waa in la keenaa la yidhaha maya, maya, carshigu waa makhluuq, kan ma samaynayo. Yani saxaabatu rasuulillah halkaas istaageen, istaag wixii deeqay ha ku deeqo, cilmigooda kama badnid yani maaragta. Marka waxa waaye runtii Ahlusunna Waljamaaca ta'wiil ma aha. Ilaahay wuxuu isu sugay waa u sugaaya, wuxuu iska nafiyana waa iska nafsinaya. Laysa kamithlihi shay-un, Ilaahay wax la mida ma jiro sifaadkiisa iyo daatadiisa iyo afcaashiisa yani. Haddana wuxuu yidhi wa huwa asamiicu albasiir, samci iyo basar buu isku sugay, waa leeyahay labadan sifo Ilaahay waa ihbaatiyey, adiguna ihbaatiya waa sax. Ilaahay wax la mida oo makhluuqiisa ma shabaho, laakiin haddana samci iyo basar buu isku tilmaamay. Yacni daa'ifadaas alfirqa naajiya waa la yidhaahdaa, daa'ifa mansuurana waa la yidhaahdaa. Ilaahay kitaabkiisii sunnadiisii calaa fahmi salafi asaalix bay ku socdaan yani maaragta. Waxaad ogaataa alcaqiidatu awalan low kaanuu yaclamuun, waxa ugu muhiimsan oo waa noo iman doonta rususha Ilaahay oo dhan ay ugu yeerayeen dadkooda waxay ahaayeen laa ilaaha ila Allah. War Ilaahay xaq lagu caabudo ma jiro Ilaahay mooyaane, keligiis baa cibaadada xaq u leh, cid kaloo xaq u leh ma jirto, facbuduuhu, isaga caabudo yani maaragta. Nabiga calayhi salaatu wassalaam 13 sano bay ku qaadatay inuu Quraysh yidhaahdo war hal Ilaahay caabuda keligiis, quuluu laa ilaaha ila Allah tuflixu, war laa ilaaha ila Allahu dhaha waa liibaanaysaan. Carab bay ahaayeen, Qur'aanku wuxuu ahaa carabi bu way fahmayaan qofka laa ilaaha ila Allahu markuu yidhaahdo macnaha ka dambeeyay fahmayeen, xaqiiqaday fahmayeen oo ah yacni aalihada oo dhan inaad ku diidaysid, inaad ku gaaloobaysid, inaad ka tegaysid, inaad daadinaysid, ila Allah, ilaaha xaqaa mooyaane inta kale yani maarka way fahmayeen. Yani nabiga calayhi salaatu wassalaam markii Abu Taalib ay kaga dacwoodeen oo yidhaahdeen Abu Taalibow wiilkaaga waana dhibay, ilaahyadeennii buu caayey, ilaahyadeennii buu ceebeeyey, intaasoo saa noo yeelay. Markaasaa Abu Taalib u yimid oo yidhi yaa ibnii, waa kaasoo dacwoodan qoomkaagii, yacni maaragtay haddaa boqortooyo rabto boqor bay kaa dhigayaan, haddaa maal rabto way ku siinayaan, yani ma caqiidadanba. Markaasuu yidhi hal kelimo keliya hadday ii dhahaan bes waa yidhi hal kelimo. Markaasuu Abujahal yidhi war 100 baan u dhahaynaa hadduu rabo mana daynaayo yani maaragta. Markaase waa maxay kelimada? Quuluu laa ilaaha ila Allahu tuflixu, war kelimadaas dhaha yani. Way ogaayeen bimujaradi carabka keliya inayn ahayn yani marka. Markaase waxay yidhaahdeen ajacala alaalihata ilaahan waaxida ina hada la shayun cujaab. Ilaahyadii oo dhan ma hal ilaah buu ka soo reebay? Ina hada la shayun cujaab, kan waa wax lala yaabo yani weligeen ma anaa arag bay yidhaahdeen maaragtay. Maxay yidhaahdeen? Ma samicnaa bihada fi lmillati alaakhira in hada ila ikhtilaaq. Weligeen dadkeennii hore kama anaan maqan waxal. Ma 360kii sanam oo Kacbada saas ugu wareegsanaa ha la daadiyo, ha la tuuro, hal ilaah keliya ha laga soo reebo, weligan ma anaan maqal bay, mana yeelayna bay yidhahdeen. Waa ka kala carareen yani maaragta. Maxaa yeelay waxay fahamsanaayeen laa ilaaha ila Allahu markaad tiraahdo daadi waayo waxaan ka tag ilaaha xaqa oo ku abuuray oo koonkan maamula oo ka taliya oo maaliga ah, caabud isaga, inta kale ka tag yani maaragta.
Laakiin waxaad arkaysaa maanta qof laa ilaaha ila Allahu leh, Ilaahay khayrkiisa wuxuu gowracaya, Ilaahay khayrkiisu nadar u garaya. Halkaas waxaa ugu xiran awoowe iyo halkaas iyo awliye iyo halkaa ugu xiran, yani maaragta. Waxaa waa Ilaahay subxaana wa tacaala keligiis caabud haddii la yidhahdo, wuxuu leeyahay awliyadaa la diidan yahay, yani maaragta. Yani waxa ugu daran oo maanta rususha Ilaahay lagu dhibay waxa waaye aabbayaasheen iyo awoowayaasheen, yani maaragta. Bal u fiirsa, yani maaragta, ma samicnaa bihada fi lmillati alaakhira in hada ila ikhtilaaf. Qur'aanku meelo badan awoowayaasha waxooda lagu dhegay, yani maaragta. Qolo walba waxa waaye awow hebel, awowgay hebel waa booqanaya, waa siyaaranaya, qabrigaan u dhisaaya, ama in la baryo, yani maaragta. Ilaahay subxaana wa tacaala Qur-aanka muxuu ku leeyahay? Waidaa qiila lahum ittabicuu maa anzala Allah, war wuxuu Ilaahay soo dejiyey raaca, qaaluu waxay leeyihiin bal nattabicu maa alfaynaa calayhi aabaa'ana, waxaan raacaynaa ma aabbayaasheen, ma dhaqankii hiddahan ka tegaynaa, ma ka tegi karra, yani maaragta. Ilaahay subxaana wa tacaala muxuu yidhi? Awalow kaana aabaa'ahum laa yacqiluuna shay-an walaa yahtaduun. War aabbayaashiin haddaynan caqli lahayn, haddayan hanuunsanayn, ma iska raacaysaa, yani maaragta. Weligan aabbaheen iyo awowayaasheeni waxaana kama maqan, maantay niqaab noo keeneen, yani maaragta. Weligeen intaasoo intaas ka fac ka fac miyaa niqaaban jirray, yani maaragta. Ma maantay noo keeneen maro weyn oo xijaaba? Ma maantay ka noo keeneen? Yani in la qabsado aabbaha, war awoowayaasha hadday xaqa ku taagayen, jazaahum Allahu khayran, laakiin haddii ay nusuusta dhex maraan, ka dhinac maraan, waa inaad ka tagtaa, yani maaragta. Awowga iyo aabbayaasha iyo dhaqankeenna iyo weligeena iyo halkaan kama soo gaaro. Nin baa wuxuu leeyahay weligay shiikhayga arrinkan kama maqal, yani maaragta, shiikhayga kama, awliyadii baa la diidan yahay, yani maaragta. Ilaahayna subxaana wa tacaala waa kana, maaragta, inaa wajadnaa aabaa'ana calaa ummatin wa inaa calaa aathaarihim muhtaduun muqtaduun. Awoowayaasheen wallahi hanaan ka tegeen, waxaan ka helaya waa jaahiligii horey u jiray iyo jaahiligii maanta jira, labadaba waxaad moodaa inay ku dheggan yihiin, yani maaragtay. Ilaahay subxaana wa tacaala meel kale muxuu ku yidhi? Oo nebiyadu maxay yidhahdeen? Qaala awalow ji'tukum biahdaa mima wajadtum calayhi aabaa'akum. War haddaan idinla imid wax ka hanuunsan waxa aabbayaashin ka hesheen, wax ka hanuunsan, wax ka khayr badan awoowayaashin waxay idin bareen, qabri in la tuugo, qabri in lagu dawaafo, in awliye la baryo. War Ilaahay keligiis maanta barya, keligiis bari, ma mushkila ku jirta? Alaysa Allaahu bikaafin cabdahu? Yani maxaa aniga i wata awliye u baryaaya? Maxaan awoowo u baryaaya? Ma Ilaahay muusan ugu filan? Yani maan gacanta Rabbulcaalamiin, yacni Ilaaha koonkan abuuray oo khaaliqa oo ghaniga oo xay aladii laa yamuut ah, laakiin qof dhintay oo naftiisa Ilaahayba meeshuu jiro iyo inuu wuxuu yahay maanta inaad baridada xoolo u qashoo tiraahday aniga awowga hebel waay, maarag, waa lagu kari laayahay. Jaahiliyadii hore iyo jaahiliyadan labadaba waa lagu kari laayahay. Maxaa yeelay caqiidadoodayna baran. Iska sax caqiidadaada, yani shirkiga wuu noo imaan doonaa, yani maaragtay, akhdaru shay shirkiga camalkaagii oo dhan waa hoobanaya, yani maaragtay. Lain ashrakta layaxbadanna camaluka walatakuunana min alkhaasiriin. Camalkaagii aad soo samaynayso haddaa Ilaahay u sharig yeeshid, waa kan, yani maaragtay, Ilaahay khayrkiis nadar haddaa u gashid. Waxaad u baahan tahay caqiidadaada inaad dad baa laga karo, Ilaahay rasuulkiisa laga karo, Ilaahay rasuulkiisa aabbalaan markuu dhaaranayo, qofkii Ilaahay khayrkiisa ku dhaarto faqad ashraka, waa shirki buu galay. Ha ku dhaaranni cid kale. Haddaad dhaaranaysid, man kaana xaalifan falyaxlif billaah. Ilaahay khayrkiisa qofkii ku dhaarto faqad ashraka, shirki buu galay. Ka har, yani ka joog. In badanoo waxaa u baahan maanta caqiidadeenna inaan iska saxno, yani maaragta. Shirkiga dhibkiisa wuu noo imaan doonaa, yani maaragta. Marka in sha Allahu tacaala intaas waxay ahayd runtii muqadama oo kitaabkeenna Caqiidatu Taxaawiya aan kaga hormarinayno, yani maaragta. Marka in sha Allahu tacaala waan akhrin doonaa kitaabka. Qofkaan haysan ha raadsado, Maxamed Aadan ha u tago, insha Allahu tacaala waa la siinaya, yani maaragtay. Laakiin daalib cilmi noqo, wax akhri. Kitaabkan waa la xifdin karaa runtii, waa saa arkaysaan, yani aad buu u kookooban yahay, waa la xifdin karaa. In sha Allahu tacala waxaan isku daynaa hal ama laba saddex mas'alo inaan qaadano, yani maaragtay, wixii Ilaahay subxaana wa tacaala sharax oo naga waafajiyana inaan maaragtay in sha Allahu tacaala Ilaahay hadduu noo fududeeyo, yani maaragtay, in sha Allahu tacaala, wixii haddaad su'aalo qabtaan waana soo wici kartaan, yani maaragtay, Sheekh Bashiir waa wici kartaa, aniga waa isoo wici kartaa, wixii Ilaahay naga waafajiyo insha Allahu tacala. Taleefonka masaajidka waa furan yahay, taleefonkeenna waa taqaanaan, yani maaragtay, na soo waca, waa idin sheegaynaa. Laakiin wax baro, dib ugu noqo caqiidadaada. War caqiidadaada maka saxsan tahay? Yani maaragtay, ku dadaal. Alxamdulillah, culamo badan baa kitaabka waa duuban yahay, waa ku jiraa, yani maaragtay, netka waa ku jira, waa ka heli kartaa. Culamo badan baa sharaxday, yani maaragtay. Marka Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan ka baryaynaa inuu noo fududeeyo kitaabkan bilowgiisa suu noogu fududeeyey, dhammaadkiisana inuu noogu fududeeyo, yani maaragtay. Ilaahay waxaan ka baryaynaa inuu manhajkan caqiida saxiixa nagu nooleeyo, naguna dilo, yani maaragtay. Runtii xadiiskii aan rabay inaan sheego waan iloobay, haddaan ku daraa insha Allahu tacaala. Waxaa la yidhahdaa xadiisu bitaaqa, aan kusoo khatimaa insha Allahu tacaala. Xadiisu bitaaqa xadiis saxiixa waaye, Imaam Tarmadi baa wariyey, Imaam Albanina wuu saxiix yeelay. Maalinta yowm alqiyaama marka baa ru'uusu lkhalaa'iq baa waxaa loo laga naadin doonaa, nin baa la naadin doonaa. Marka waa la xisaabinaya, markaasaa waxaa loo keenayaa 99 sijilan, yacni 99 fayl oo dembigiisa uu ka buuxaa la keenaya. Mid walba madal basar, ishaadu meesha gaartay gaartaa, yani waa 99 fayl oo dembi uu ka buuxiyey. Wuxuu ahaa addoon mudniba buu ahaa, yani maaragta. Markaasaa waxaa la leeyahay: atunkiru min haada shay-an? Ma inkiraysaa waxaan faylaloo dembigaaga ay ka buuxisa? Ma inkiraysaa? Markaasaa waxaa la leeyahay: adalamaka katabati alxaafiduun? Malaa'igtii wax kaa qoraysa miyaa ku dulmisay? Miyaa? Yaquulu, wuxuu le: laa yaa rabbi, rabbigayo maya. Fayaquulu Ilaahay wuxuu leeyahay: afalaka cudrun? Marka ma cudur daar baad leedahay oo waxaan dembiga aad ku samaysay, yani maaragta? Markaasuu wuxuu leeyahay: laa yaa rabbi. Fayuqaalu, waxaa leeyahay: bala, ina laka cindanaa xasana, laakiin waxaan ku haynaa xasano aad samaysay. Markaasaa waxaa la leeyahay bidaaqa yar. Bidaaqa waa kaar yar baa halkaa laga soo bixinaya. Kaarkaas maxaa ku dhigan? Waxaa la leeyahay lagu dulmin maayo. Markaasaa kaarkan baa loo keenaa. Markaasuu wuxuu ya rab, kaarkan yar 99kan fayl muxuu ka qaadaa? Yani maarka kaarka maxaa ku qoran? Kaarka waxaa ku qoran ashhadu an laa ilaaha ila Allah wa ashhadu anna Muxamadan cabduhu wa rasuuluhu baa ku qoran. Kaarkaasaa ku qoran. Markaasaa miisaan la saarayaa kaarkii iyo 99kii, waxaa kor u kacaya bidaaqadii ay ku, maxaa yeele magaca Ilaahay miisaan ka xoog badin kara ma jiro, yani marka su'aashu waxay tahay: limaada kelimadaas ninkaas yidhi ay uga xoog badatay 99kaasoo kale? Yani camalkaas kelimadaas uu yiri buu la hortagay, intaasoo kale dunuub buu ahaa, ka warran. Yani limaada? Lianna kelimadan markuu dhahayay cilmi buu u yidhi, macnaheeda wuu fahamsanaa, yaqiin buu u yidhi, ikhlaas buu u yidhi, sidqi buu u yidhi, maxab buu u yidhi, inqiyaad buu u yidhi, hoggaansan buu u yidhi, wax buriyana ma keenin oo shirkiya. Yani marka taa waxaa garanaysaa awoodda iyo quwadda kelimadan laa ilaaha ila Allahu ay leedahay. Yani marka walidaalika carabkaaga ku badiya dikrira dikri, iyada ugu khayr badan. Yani intaan laydinka teenin lisaankiina, man kaana aakhiru kalaamihi laa ilaaha ila Allah dakhala aljanna. Yani marka walidaalika kelimadan markaa si sidqiya iyo ikhlaasa macnaheedana aad fahamsan tahay, faclam annahu laa ilaaha ila, macnaheedana aad aad u fahamsan tahay, wax kaa buriya. Maxaa yeelay tawxiidka laa ilaha nawaaqid bay leedahay, shirkigaa burin kara, yani gaalnimadaa burin karta. Yani hadda addoonkan Ilaahay wuxuu ku fakaday kelimadaas uu ikhlaaska uu u yidhi ayuu ku fakaday. Yani marka runtii tawxiidku saasuu quwad u leeyahay. Adoo aan camal badanba samayn, haddii tawxiidkaaga khaalisu yahay waa badbaadaysaa. Yani marka amaa shirkiyaad hadduu ku jiro, haddee markaas khalaas waa kaa burtaba laa ilaaha illaa. Waa qof yani maaragtay intuu soo weysaystay weesadii ay ka burtay kale. Ilaahay waxaan ka baryaynaa inuu kelimadaas nagu nooleeyo, naguna dilo baan Ilaahay ka baryana. Inta dhibaataysan Ilaahay dhibaatada ha ka qaado.
Inta murugsan Ilaahay murugtada ha ka qaado. Ilaahay owlaadda baari ha nooga dhigo. Ilaahay duriyatan tayibatan. Muslimiinta meelay joogaanna Allaha u gargaaro, Allaha u heliyo. Waddankeenniina Ilaahay subxaana wa tacaala wax dhibaatada Allah ka qaado. Dowlad danta iyo diinta muslimiinta u shaqaynaysa Ilaahay ha noo soo saaro. Wixii fidna ku wadana Allaha naga qabto. Casharkii maanta halkaasaan ku joojinaynaa. In sha Allah berri haddii Ilaahay yidhaahdo bacd almaqrib baan kitaabka akhriskiisa bilaabaynaa. Jazaakum Allahu khayran. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.